Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadinayo, wax jajaban iyo wax laysla helo waxaa ha ka dayday. Nolosha waxaad ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa.
Mashruuca ugu fiicanaad ka shaqayn kartaa waa naftaada. Maalgashiga ugu weynee la sameeyaan waa inaad naftaada maalgeliso. Markaad adigu isdhisto, fahamkaaga dhisto, garashadaada dhisto, aqoontaada dhisto, xirfadahaaga dhisto, wacyigaaga dhisto, koorkaaga dhisto, waxaasoo dhan aad ku qalabayso, waxaad noqonaysaa wax awoodaan la joojin karin. Waxaad noqonaysaa iftiin sida cadeed oo kalea oon sacab lagu qarin karin. Marka saaxiibayaal, safarka oo aan rabno inaan nolosha kaga guulaysanaa wuxuu ka bilaabmaa isdhisiddeena gudaheenna.
Madaayiq alcaalam, waxaa jira kanaallo dunida isku xidhxidha oo dunidu dee badweynadoo qura kama soo wareegi karto. Marka waxay dhahdaan dunidoo dhammi 8 kanaal bay leedoo isku xidha. 8-daa kanaalee isku xidha, 7 muslim baa leh, inkastoo mid weli laga haysto. 7da muslimkii leeyihiin, 2 waxay ku yaalliin maxay? Turkiga, oo waa madyaqu Basfoor iyo madyaqu Dardaniil, labadaas Turkigaa leh. Midna waa Kanaal Suways. Kanaal Suways waxay yidhaahdaan duwal islaamigii markay jireen way diideen in kanaalkan la sameeyo, dowla alcuthmaaniyana way diidanayd in la sameeyo, laakiin labadii dowladoodii markaa dunida gumaysanayay baa ka maarmi waayey waddo dhow inay helaan. Faransiis iyo Ingiriis baa intay isu tageen kanaalkan furtay. Dee 1956 baa laga kiciyey leene. Waxay u furteen inuu yahay dariiqa ugu kooban ee dunida isku xidhi kara, laakiin dowla alcuthmaaniya waxay u arkaysay inuu kanaalkaasi khatar ku yahay muslimiinta oo badaha laga soo weerari karo, waayo Yurub hadday rabto inay ku weerarto waa inay Afrika ka soo wareegtaa bay ahayd oo ay xagga dambe ka soo gasho. Walidaalik bay diideen wakhtiyadii hore o dhan in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah dee Baabilmandabkan hadda Yamani xidhay. Baabilmandab Yamani markay wax ku tuurtuurtay dunida waa kala xidhantay, inshuranskii baa kacay, alaabtii baa qaaligarowday, Yurub baa cunuqabatowday, balaayo dhan baa ka dhacday. Iyo kaa Malqa ku yaalla ee Indonesiya dhexdeeda ku yaalla, iyo kan Jabalu Taariq.
Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan.